Midayno dalkeennii horumarkiisu dhaqsay ku hagaagayaani, dadyow isu soo hilooba. Haddaan hadafkeenna iyo bulshooy hoshaba midayno, dalkeennii horumarkiisu dhaqsay ku hagaagayaani, dadyow isu soo hilooba.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Hilow oo bishii laba jeer aad kala socotaan idaacadaha kale ah Radio Jowhar, Radio Balcad iyo weliba Radio Wadani magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxaa dhammaan daawadayaasheena ku nool geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada Hirshabelle, ay kala socdaan barta Facebook aynu ku leenahay Hilow. Hilow waa barnaamij dood wadaag ah oo aan diiradda ku saarno xalinta khilaafaadka, isbeddelka cimilada, nabadeynta, fatahadaha, ka hortagga muqaadaraadka iyo waxyaabo kale oo aan isleenahay bulshada muhiim ay u yihiin. Barnaamijka Hilow waa barnaamij ay suurtagelisay in la baahiyey hay-adda Bergof. Suurtagalna ma ahaan lahayn la-aanteed in barnaamijkaas Hilow uu baxo. Hilow oo bishiiba laba jeer ka baxa idaacadaha aan soo sheegnay ayaa waxaa lagu dhageystaa riwaayad aada u xiiso badan oo ay jeliyaasha ay jeliyaan Hanad iyo Hibo oo kala ah Cabdiqaadir Cabdulaahi Colaad iyo weliba Ayaan Axmed Cali oo labadaba ka tirsan shabakada nabadeynta Hirshabelle. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ah Shariif Abuukar Axmed Calasow iyo weliba oo ka tirsan ururka dhalinyaradan iyo weliba Foos Axmed Cumar oo iyadana ka tirsan haweenka magaalada Jowhar. Maanta barnaamijka waxaan ugu magac darnay abaaraha iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin markii ay dhacaan. Barnaamijkan haddaan idin xusuusiyo waa barnaamij xusuus gaara mudan, waana barnaamijkii ugu horreeyey ee aan ku daahfurnay Hilow sanadkii markuu ahaa 2023-kii. Riwaayadda aad ku dhegeysan doontaan waxaa inoo soo daadihin doona ama inoo daadihinaya ama soo jeedinaya Cabdiqaadir Cabdulaahi Colaad iyo Ayaan Axmed Cali oo sidaan sheegnaba labaduba ka tirsan shabakada nabadeynta Hirshabelle. Barnaamijkan ku-celiska ah waxaa soo diyaariyey Shariif Abuukar Axmed iyo weliba Miir Mubashir. Kusoo dhawaada barnaamijka Hilow.
Qoraxdu aad ayay u kulushahay, waxaa dhacaya boor aad u badan. Ilaa iyo haddana wax shaqo ma aanan helin. Waxaa loo qaataa in aan buushkaygii iska hergalo oo aan walaashay Hibo weheliyo, maadaama maanta Khamiis tahay oo ay iskuul jirin. War buushkayga ayaan dhaafi tegiyey, waxay tahay walaashay Hiboy ku aabi saacaddan xaggeed aaday? Maantana waa Khamiisa, iskuul ma aanan jirin. Ku talow xaggee aaday saacaddan qorax kuleelka ah? Xilligan ma maqnaan jirine, bal aan taleefankeeda ka waco.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Dhib badanaa, allow walaashay ii soo aruuri, waa halka qof oo aan adduunka ka fiirsadee.
Yaa waay saacan qofka buushkayga albaabkiisa sidaan u furay? Yaa badanaa, ariga deriska miyaa? Aan iska fiirsho, wax kasta ayaa dhici karee. Helow, yaa ku jiro?
Waa aniga abaayo Hiboy, xaggeed jirtay? Waanba kaa walwalsanaaye. Qoraxdan ka soo galbo, biyo ayaa doontay miyaa? Keen aan kaa dejiyey caagaan weyninka badan leh, tabaraad ku qaadid ma hayside.
Haa boow Hanadow, biyo ayaan doonay ee maanta ciyow ayaa timide, see camal hee?
Haa abaayo, waan iska soo hergelay maadaama aan shaqo soo waayey maanta. Inta aan boorka iyo qoraxda suuqa iska taagnaan lahaa, waxaan isdhahay iska hergelay walaashaana wehli, maadaama aad maanta iskuul jirin. Adiga daal fara badan ayaa kaa muuqdo, ee biyo miyaad sidaan ugu soo daashay? Caaggan weyninka badan le mar kale ha qaadin, tabaraad ku qaadid ma lihide.
Haa boow, waan soo daalay oo biyo ayaan meel fog ka doonay. Soo ma ogid in webigu uu guray?
Maya abaayo Hiboy, waxaan se ogaay webiga oo biyo yareeyey, ee hadda ma eber ayuu noqday?
Haa boow, waa eber.
Oo hadda xaggeed ka keentay biyahan?
Waxaan qoday xiin, sababtaas ayaan u daalanahay una soo daahay. Intii aan xiinka sugayay inuu biyo keenay ayaaba saacado noqotay.
In aad ii sheegto ayay ahayd, sababtoo ah meelaha saasa dhibaato ayaa kaa soo gaari karto. Aniga sideen noqonayaa haddii adiga dhib ku soo gaaro? Hadda kadib kaligaa ha bixin, aniga ayaa biyaha kula doonayo.
Haa boowe, waa ogahay taas, mahadsanid. Waxaan isdhahay walaalkaa asiga oo daalan ayuu imaanaa ee biyaha sii doon. Cabsina ma qabin oo keligay ma aanan ahayn oo waxaan israacnay gabdhaha deriska.
Waan hilmaamay in aan ku weydiiyo ee teleefoonkaaga maxaa ku dhacay? Waan ku soo wacay marka aan guriga kaa waayey, waa uu dansanaay.
Taasi ayaana welwelka igu sii badisay.
Haa aboowe, debla-aan ayuu iiga dame, mana haysan lacag aan deb ku geysto. Waxaana nagu fiicnaan lahayd in aan helno soolar aan taleefoonada ku dabaysano iyo ceelbiyood bambagacmeedka ah.
Waa runtaa abbaaye, inkastoo baahideyna aysan ceelbiyood iyo soolar keliya ahayn, waxaan rajaynayaa maadaama ay jiraan dad nala mid ah oo xerada dhowaan soo degay sida annaga oo kale ah in aan caawinaad ka heli doono hay-adaha caawiya barakacayaasha annaga oo kale ah. Ee iiga waran iskuulkaagii?
Waa la qabsaday iskuulka aboowe, waxaana rabaa in aan sanadkan kaalimo ka galo.
Anigana waxaan islahaa haddii uu roob fiican do'o ku laabta deegaankii Harbarwaaqo ee beerihiina iska tacbada, beledkan waa idin dhibaya.
Alla aboowe, Harbarwaaqo ha inoo celin. Waxaan rabaa in aan iskuulka dhammeeyo oo aan jaamacad dhigto oo qof waxbartay noqdo oo aan nolosheenna wax weyn ka bedelo.
Ar walaasheeyaa, soo ma arag dadkan beledkan jooga oo carruurtoodii jaamacadihii ka soo baxay guryaha u dhex fadhiya shaqola'aan aaweed? Waxaaba loo qaatay inaan Harbarwaaqo ku noqonno, beerahayna iska tacbanno.
Laakiin aboowe, waad og tahay in baadiye iyo deegaankii Harbarwaaqo ay weli ka jiraan daruufihii naga soo waday oo aysan waxba iska bedelin. Waxaana weli ka jira colaadihii iyo abaarihii. Deegaanka waa la xaalufiyey, waxaana weli guursan oo biyo la'aan ah Harbarwaaqo roob la'aan awgeed. Marka waa in aan isku daynaa in aan magaaladan la qabsano oo aan nolol ka abuurano.
Waa runtaa abbaayo, waxaa jira weli duruufihii oo aan uga soo qaxnay, laakiin waxaa i haya hilow. Marmar ayaan iska soo xasuustaa yaraantaydii iyo deegaankii Habbarwaaqo iyo Birsamaad. Markaas ayaan u xiisaa noloshii wacneed ah aan kusoo koray. Hilow waa dareen weyn oo aan qalbiga sino uga go'aynin. Waxaana kusoo koray nolol sare oo aad u fudud. Deegaankana wuxu uu ahaa mid aad u cagaaran oo barwaaqo ah. Dadkuna waxa ay haysteen xoolo fara badan, beerahana badarka lagama dhammayn karin. Dhallinyaraduna waxayna isugu imaan jireen ciyaaro dhaqameed, qof walibana waa uu faraxsanaa. Dadkanu waxa ay ahaayeen walaalo isjecel, marna ma jirin colaado lagu kala fogaado. Laakiin hadda waxaan ogahay in aysan xusuus un dhaafsanayn oo isbeddel badan ku dhacay noloshii qurxaneed ee Harbarwaaqo. Waxaan hoos qabooban joogo, waxaan hooyo iyo aabba hanadkoodii ahaado, waxaan heybad sharaf lahaado, hadalkayga la kowsho, waxaan howldiid ahaado, ciyaara ku soo habsaamo, waxaan heybad labis wacnaado, dharka kii midib hagaagsan hareeraha iiga yaalo, halkii aan ku soo barbaaray horyaalkiisii ahaado, barbaarta hareeraheena haldoorkoodii ahaado, ciyaaraha heeladaanna gabayo ka soo hingaajo. Waxaa horweynta geela inaan raacoon habeedsho si ay shilintu u halaynin, waxaan diido howlihiisa. Adduunyada waa hayaane, harka labadiisa geese, colaadaha heer qabiila, abaaraha hiiftay xoolo, deegaankiioo hallaabay. Markii aan ka soo hayaamay, magaalo u soo huleelay, soo gaaray anoo haraadsan oo habaas iyo boor i fuulay, miyaan buush hooy ka yeeshay kaneeco hareero joogto. Naftuna hiilay rabtaahe, markii aan taasna heebshay, ka waayey qof hiil walaalah, waxaan taladii ku hooyey inaan duudkayga qaybo, dhaqaala ku soo xamaasho. Hilow qalbijamashadaydiyey, deegaankii Habbarwaaqo miyaan hurda jiifan waayey. Naftayda ay hawingoowin, waxaadan helayn adduunka, ku samir noloshaan hayaanka. Allow Soomaalideennan quluubtooda inoo hanuuni, dalkeenana noo hagaaji. Colaadaha heer qabiilka, abaaraha hiiftay xoolo, allow naga qaad halgoora. Aamiin, aamiin, aamiin.
Walaal Hanadoo, imaqal, midkay hooyaday dhashoo habkii aan wada dhannay horaad wada nugnayo, naftaan layskuma hibeen, haddaba way go'i kartaa. Hal baan kugu dardaarmayaa walaal, hadalkayga maqal. Habeenkii hurdaa la yidhi, dharaartii hiigsaa la yidhi, hool iyo qabashaa la yidhi, hooraarta hortiisa taal hankiibaa la yidhi, wixii shalay kaa hogmaday hadeer qabsa baa la yidhi. Walaal Hanadoo, imaqal, dayaxa heegaha rag tegay inuu hool adag u maray, hantiyo maal badan u huray, habeenno inuu u dhaxay, hamiga iyo laabta geli hoogtana waxaan uga socdaa. Adduunyadu waa hayaan, habeenba habeenka xiga, xilliga kala hoos guda, wax buu kuu horkeenayaa, mar buu hiil kuu noqdaa, mar buu ku hareer maraa. Haliicina horay u soco. Adoo shalay hodan ahaay waayaha ku heeteetiye, mar buu hoos kuu dhigaa, hantida holac kaa maraa, daruuftuna kuugu hortaa, sabcaha inaad hoorsatiyo qaxootihun guri ka doon. Walaal Hanadoo, imaqal, dunida hindisay rabtaa, garaad hufan bay rabtaa, hab iyo maray rabtaa, dhacdada tii ku hor timaad hab looga gudbay rabtaa. Halkaa waxaan uga socdaa howldiidka markaad ahayd habeedda ka doorsanaysay, lo iyo ari lagu hirdiyo, sidkaha hogoroo dhisiyo, haleelo waxaa lahayn harweyn noo foofi jiray, abaarihii nagu habsaday iyagoon waxba noo habeen. Markuu hafigii la tegay daaduumkii halkaan ku nimid, Bacaan hadda hoos galnaa, dharaartii ku harsanaa, habeenkiina seexanaa. Haddana waa lama huraan inaan hal abuurno nolol. Waxaan hadalkii ku gooyey hingaadda waxbarashadiiyo cilmigu waa lama huraan. Tacliinta anaa u heegan, weliba anigaa u heelan, hadhow si aan kuu anfaco. Hilinkii guushaan haayaa, dhareer habsaami maayo, habeenkii ka seexan maayo. Markaan heer sare ka gaaro anaa kuu hiili doona, amaalkan kuu haayana ka weyn maaniyada hugmaysa.
Waa tahay, dabcan sidaan horey idinkugu sheegnaba, barnaamijka maanta waxaa marti igu ah Shariif Axmed Cali Sow iyo weliba Foos oo labadaba barnaamijka marti ku ahaa. Barnaamijkan Rogaal Ciisa berito waxaad ka dhegeysan doontaan, haddii Allah awoodda la ogolaado, idaacadahan soo sheegnay sida Radio Balcad iyo weliba Radio Wadani ee magaalada Beledweyne. Bal marka hore aan soo dhaweyno, maadaama Shariif iyo Foosba labaduba ay ku cusub yihiin barnaamijka. Haye Shariif, kusoo dhawow barnaamijka Hilow.
Barnaamijka Hilow, bismillahi raxmaan raxiim, waa ku dhowahay. Aad iyo aada umahadsantihiin barnaamijka, si fiican oo wanaagsan aan ula socday mar walba. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aan kasoo qayb gala, suurtagal ay noqoto. Aad iyo aad aan u dhowahay, mahadsantihiin.
Haye, maxaa kaaga soo baxay riwaayaddii aad dhegeysatay?
Riwaayadda waxyaabo badan ay isugu jirta runtii. Marka ugu horeyso waxaa iiga soo baxay dadka markay degan yihiin bini aadamku abaarta ka hor in ay yihiin dad wax walba oo rees iyo nagaasho ku jiro, nolosha asaasiga aheeday oo loogu talagalay bini aadamkana ay haystaan, sida haddii ay ahaa laheyd in biyo, caafimaad, waxbarasho iyo ammaan ay haystaan macnaha. Waxaa iiga soo baxday runtii marka dadka ay barakacaan, ay qaxooti naqdaan, ay abaar ay dhacdo, dadku inaysan heli karin nolol caadi ah oo asaasiga aheyd, si biyo aysan heli karin, Cunna aysan heli karin, Waxbarasho aysan heli karin, caafimaad aysan heli karin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Runtii ay naqanayso marka ay yidhahdaan biyaha la doonto, riskiyo badan iyo duruufo badan inay la kulmi karaan oo inta xaajaadkaas ama umuurahaas ay ku jiraan ay dhib la kulmi karaan. Marka guud ahaan runtii dadku abaartu marka ay dhacdo waa kuwana waa xoolaaley, kuwo waa beeraaley, kuwo waa qur-aanka ay bartaan, kuwo waxbarashadii ay isku diyaarihayaan markaas. Laakiin marba haddii qaarna way wax bartaan, haddii guud ahaan meeshii laga tago, nolosha dhan waxaa ku dhacayo isbedel oo cagsigeedii naqahaysaa macnaha. Runtii waa wax ayadana runtii leh waaye dhibaatadeeda. Noloshana qofku bini aadamku ah haddii nolosha asaasiga ah uu waayo iyo xuquuqiyaadka aadanaha uu ku nool yahay oo sidiisaba ah, caruuraa jirto, waayeelaa jiro, dad dhalinyaraha jiro, waxay noqonaysaa in wax la cuno lahaynin, wax la cabo lahaynin, caafimaad lahaynin, waxbarasho lahaynin. Aad dareemi karto dad qaxay oo meel tegay xataa amnigooda inuusan runtii oo safety sida noloshooda marka hore ay ahayd inaysan kalsooni jirin. Marka runtii riwaayadda iyadoo dhinacyo badan iskugu jirtay, intaasaan ka fahmay.
Waa mahadsantahay. Haye Foos, kusoo dhawo barnaamijka Hilow. Dabcan waa markii kuugu horreysad ka qayb qaadato. Maxaa kaaga soo baxay riwaayadda aad dhegeysatay? Barnaamijkan kusoo dhawo.
Horta waa mahadsantahay, waa ku dhawahay barnaamijka Hilow. Marar badan waa la socday, laakiin markii ugu horreysay waa aan kasoo qayb galo. Aadaan u mahadsantahay maadaama aan noqdo qofkii maanta nasiib u yeesho kasoo qayb galay. Riwaayadda markaa dhegeystay waxyaabo badan ayaa iga soo baxay. Waa siduu sheegay walaal, horta qofku markuu meel degan yahay uu meeshiisii barakac iyo dhibaato uu ku haynin, waxay nabaduu haystaa. Laakiin maadaama meeshii barakac u imaado oo qofkii meeshuu deganaa kasoo barakaco, dhibaatooyin badan oo la kulmaa. Shalay hadduu heli jira meel wax ka barto, beriga ma helaayo. Shalay hadduu haystay hooy fiican oo asi leeyahay, maanta ma helaayo hooy fiican. Shalay hadduu qooni jira meel oo shaqo tago, mar hadduu barakac ku imaado ma helaayo meel oo shaqo tago, ma yaqaano, sababtoo meeshuu yaqaano wuu kasoo barakacay. Ilmi caruurtii wax u baran jirta shalayto muu helayaan ayagana waxbarasho fiican, sababtoo way soo barakaceen oo meelay aqoonina imaadeen. Meelay aqoon haddaa imaadeen waxyaalo badanaa la kulmaysaa. Adigoo barakacay, meelay aqoonaa imaaday, shaqa aada haysanin, ciyaalkaaga waxbarasho meel u raadisid aada haysanin, dhibaato badan ay la kulmi karaan. Marka waxaasoo dhan waxaa sababaya cimilada, saasaa leeyahay.
Isbedelka cimilada.
Isbedelka cimilada.
Waa mahadsantahay Foos. Shariif, dabcan riwaayadda waxyaabo fara badan ayay ka hadashay. Waa qoys ku noolaa meel miyi ah. Qoyskaasi miyi ku noolaa, dabcan abaar ayaa dhacday.
Waa ay soo barakaceen, waxay soo miciin bideen inay magaalada soo ciirsadaan. Waa wiil iyo walaashiis la yiraahdo Hibe iyo Hanad. Dabcan markii ay magaalada yimideen, wiilka waxa uu ahaa ninkii gabadha ka weyn oo muxuu ahayto xoogaa xoogga xaggiisa. Gabadhan wuu dadaal, wuxuu sameeyey in walaashiisa iskuul geeyo, isagana nolosha uu la ciirciiro. Markii loo fiiriyo hadafka riwaayadda, muhiimadda ugu weyn waxay ahayd in Soomaalida dhibaatooyinka lixaad kale ay kala kulmaan barakaca marka ay colaadaha dhacaan ama abaaraha dhacaan. Haatan gobollada dalka Soomaaliya oo dhan waxaa ka jira, saad ogtahayba, 5-tii sano ama 6-dii sano la soo dhaafay wax muxuu ahayto roobaba ma aysan dhicin. Waa aragtay, marar badan ayaa dad khuburaha ka hadleen oo ay sheegeen in xitaa ay dhici karto in roobab guga soo socda xitaa ay, inkastoo qadarta Rabbi ay wax walba xaggooda ku yimaadeen, Ilaahay qasnadiisana ay yihiin kuwa buuxa, haddana waa cabsiyaa la qabaa. Sidee ayaad is leedahay dhibaatooyinkaasi ka jira hadda Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada dowladda Hirshabeelle, dadku waa isu kaalmeyn karaan?
Aada iyo aad.
Sidee ay dadka isu gargaari karaan maadaama abaar baaxadle ay jirto?
Dadka waxay isku gargaari karaan habab badan. Runtii dadka deegaanka gobolka Shabeellaha Dhexe ku nool guud ahaan ma wada ahin dhammaantood barakaca ma aha. Waxaa jiro dad dadka deegaanka ka baxsan oo runtii goobo mucayana joogo, refugee, qaxooti ah oo yimid. Cimiladuna runtii tacbatay dadkan intooda badan ahaayeen xoolaaleyay ahaayeen. Isbedelaa dhacay oo cimilada ah. Wax walba ayadoo qadir ay jirto, haddana waxaa dhacay isdhaaf oo xilliga roobki oo roobka xilligiisa uusan ku iman xilligii la filahayne uu kadib dhaco. Dadki waxaa ka amba wareera marka wax badan waxaa ka amba wareeray habkii tacabka oo kale. Dadka duruufta way tacbaan, way go'aan, dalagaa la tabca, ilaa hectares la tabcay, way go-een, biyaa yimid. Sometimes waxaa dhacaya marka iyadoo biyihii ay ka gureen beerihii oo laisleeyahay biyo baxadii aa baxdo, hadda la tabcaya, haddana waxaa laga yaabaa inay mid kale timaado haddana ay ku celiso, sida haddaba dhacday.
Ay ku celiso. Dhowr jeer, ha.
Dhowr jeer dhacday ay ku celiso. Dadkii marka waxay noqdeen guud ahaan dismoral. Marka waxaan rabaa inaan u dhaco marka sidee yacni dadkaasi loogu gargaari karaa ama isugu kaalmay karaan. Runtii dadku waa dad ahal iyo wada dhashay. Waxaa jiro ururo, waxaa jirto horta dowlad, waxaa jirto wasaarado, waxaa jiro ururo, waxaa jiro dad runtii ayaga howlahaas mar walbana advocacy u sameeyo, u qareemo. Waxaa jiro hay'ado ku shaqale. Waxaan leeyahay marka guud ahaan haddii dadkaasi maadaama in la soo dhaweeyo oo lagu soo dhaweeyo deegaanka ay joogaan sida uu ahay, amnigoodii, waxbarashadoodii, cid walba waxa ay la gaari karto oo markaas ku habboon oo suurtagalka ah, iyadoo yacni xaalado badan ay iska jiraan mar walbane. Waxaa jiro muddo dhowr sano ah waxaa jiro qaxooti degan, duruuftii shalay ay ka soo barakaceen, goobihii ay ugu soo barakaceen ilaa yowmina hada way ka jirtaa.
Aad iyo aad.
Waa waxyaabaha ugu culeyska badan oo aan la dhihi karin xaaladii laga soo barakacay way meesha ka dhamaatay, dadkii waa lagu celi karaa. Marka mar walba waxaan leeyahay xaaladahan Ilaahay wejiye kalaa u baxsho oo dabaylahan iyo cimilada isbedelay. Annagana waxaan ku qasbannahay inaan bulshada, ururada, dowladda inaan qareyno barakacayaashaas si alaale iyo sidii laysku taakuley karo. Haddii ay noqon lahayd in waxbarasho laga saacido, caafimaad haddii ay noqon lahayd, waa ugu nugul yihiin dadka kale maadaama deegaankooda ayna joogin, aysan la qabsanin, caruur ay jirto. Haddii lagu saacidi karo sidoo kaleente hay'adaha sidoo kale deeqaha bixiyo oo Samafalka ah oo la shaqeeyo weliba sida gaarka ah refugee campska, dadka qaxootiga diiradda saaro.
Samafalka. Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay mar walba aan u advocacy gareeya ama aan u sheega dadkan xaaladda ay ku jiraan inay tahay runtii xaalad mudneed qof dhib ku jiro in looga maciino. Dhinacyo badan ay leedahay. Waxaa jiro habab badanoo runtii wixii samafalka waa soo gaaraa, laakiin waxaa moodaa hal dhinac inuu u badan yahay ama quudin laga samafalo ama mar caafimaad laga samafalo. Marka waxaan rajeeyaa hay'adaha kale ayagana dhinacyada kale iyo inta u nugul oo baahida u ah iyo guud ahaan bulshadaba in
Maxaa kala jeedaa hal dhinac macnaha?
Macnaha waxaan kala jeedaa bulshada guud ahaan ayadoo dhinac ah oo midaysan waxqabad iyo inay u samafalaan dadka qaxootiga ah meel walba ay joogaan ayagoo u midaysan. La helo horta ummadaani in la mideeyo, arrimahaas lagu mideeyo, hay'adaha ay la kaashtaan, loo yacni mar walbo la ilaaliyo oo la ilaaliyo. Waxaan kala jeedaa annaga waxaan ku sugannaha maanta baahiyaha aan qabnay aadanaan nahay, kuwa ayaga baahida aan qabna way qabaan.
Aad iyo aad.
Duruuftiyaa kala duwan marka.
Si fiican.
Marka duruuftaas kala duwan Annaga inta aan uga kaalmay karno waan uga kaalmayhaynaa, hay-adaha oo samafalka waa u qareymeynaa, wasaaradihii iyo dowladdii waa u sheegaynaa. Annagana annagoo civil society iyo dhalinyaro ah iyo bulshada inteeda kaleba, mar walbo inaan arrintooda kor joogtayno oo cidda aan la kaashan karno la kaashano, loo tago, la wacyigeliyo, qalbiga loo dhiso, la garab istaago.
Si fiican.
Intaas waan isleeyaa looga bixi karaa, iyo in la helo guddiyo gaar u ah la dhiso oo deegaanka guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe waa degmooyin badan yahay. Annaga hadda degmada xaruntaan joognaa oo dowlad goboleedka Hirshabelle ahna gobolka xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa jira marka degmooyin sidoo kale lamid ah oo ayagana maadaama barakacyaasha meel walba ay ka barakaceen, barakacana uu kala ugu duwan yahay, kuwana colaadaa jiro, abaaraa jiro, waxaa jiro dagaalo beeleedyo, anoo kor marayo guud ahaan barakaca waxa koosgariyey. Marka waxaana muuqato ilaa hadda sababihii keen dadka inay soo barakacaan deegaanada qaar ay degeen horta runtii oo la dejiyey oo xaaladihii qaar laga dulqaaday, haddana in aysan dhammaystirnayn inuu dadkii qaar ay wada noqon karin. Marka waxaan rajeeyaa insha Allahu tacaala waqtiyada soo socda iyo sanadaha soo socdaba in aysan sidaan ahaa doonin, gurmad guud la wada gurma doono oo samafalkii iyo dowladihii iyo bulshadii dadkaana Ilaahayna cid kale uu furo, sidaana waa laga bogsada insha Allahu tacaala.
inaysan ahayn Ilaahayna kale uu iska furo. Waa ay Dhaami doontaa. Haye Foos, adiga fikirkaada, dhibaatooyin fara badan ayaa jira dabcan. Dad ayaa hadda waqti xaadirkan aan anaga hadlayno, waxaa laga yaabaa dad inaysan haysan wax biyo ay cabaan, xataa waxay cunaan laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa in colaado sokeeya amba kuwo kale oo siyaasadeed dhinacay raba ha noqdaan qaar ay ku barakaceen maanta.
Aad iyo
dhici karto. Marka sidee ayaad isleedahay dadka Soomaalida, waxaan lagu xataa Soomaalida inta badan inay yihiin dad isjecel oo isu gargaaro?
Aad iyo aad.
Marka sidee ayaad isleedahay ummadda Soomaaliyeed waa isugu gargaari karaan maadaama dhibaato xun lagu jiro?
Horta Soomaalidu is jeceshahay, taas been maahan. Laakiin markii runta laga imaado, dad hadda waxaa jiro masaakiimana. Aniga hadda waa cunaa, waa cabnaa, magaalka albisana.
Maasha Allah.
Dad waxaa jiro waxay cunaa haysanin deegaankoodana. Dad waxaa jiro deegaankoodii dagaalo sokeeye ugu soo barakacay. Qaar waxaa jiro deegaankooda ugu soo barakacay abaaro jiro dartood oo xoolihii ka dhamaadeen, beeri ay tabcanayeen Mar biyo ka gooyeen.
Ay ka go'een.
Hadda waxay biyo xitaa hadda biyaha sanadka hore biyaha ka gooyeen, sanadkan wax biyo maba la helinbo oo dhulku waa abaar.
Waa iska abaar, sax.
Waxay naftooda u cawaayeen waayeen, waxay cunaan xitaa xag iska dhig.
Si fiican.
Dadkii sidaas ahaayoo soo barakacay oo magaalada yimid, dadka qaar kaamamay ku biireen, kaamamay degan yihiin.
Aad iyo aad.
Ilaa hadda gargaar looma qabanin oo meeshii ku baahan yihiin, baahidii shalay keentay aa hayso ilaa hadda. Ma haystaan hooy fiican, ma haystaan raashiin, ma haystaan awood ay ilmahoodii waxbarashada ku geystaan.
Asaasiga ku geeyaan.
Aas-aasiga guud dhan ma haystaan. Marka waxaan leeyahay waxaan wax u qaban karo oon ani ahaan hadda meeshaan uga hadlaa hay-adaha gargaarka degdega inay dadkaas masaakiinta ah hoos u fiiriyaan, ay wax u qabtaan.
Waa gartay. Waa mahadsan tahay, laakiin hay-adaha waa dad yimid waana ay tegi karaan.
Hay-adaha dad yimid waana
Sidee dadka wax loogu qaban karaa? Ma ahan waxaan ku weydiiyey sidee dadka Soomaaliyeed ay isu caawin karaan. Waxaad ogsoon tahay hay-adan iyadoo joogta laga yaabaa inay kontraad weyso iska laabato. Waxaa laga yaabaa in dalka ay ka timid arrimo siyaasadeed xitaa ay wax u joojiyaan, waxyaaba fara badan dhici kara. Marka laakiin Soomaalida annaga hadda waxaan ogsoonnahay in booshash magaalada dhinaca ugu yaalaan, In dad colaado kasoo barakaceen waa ogsoonnahay, in dadka meesha ay wada degan yihiin waa ogsoonnahay, in annaga xoogaa nolosha maanta ay aan ka wanaagsannahay kuwaas waa ogsoonnahay.
Aad iyo aad, sax.
Haddana afka iyo qalbigan ka ognahay waxna Uma qaban.
wax uma qaban. Aad iyo aad.
Sidee marka dadka Soomaaliyeed isu caawin karaa si looga baxo dhibaatooyinkaasi isbahaysta?
Hal mid horta nin fikir ahaan midaa laisku caawin karaa, sababto qofkan hadduu wax haysto ama dadka ganacsataa jira hadda rajoor ganacsato waaweyn ay leedahay. Ganacsatadaas hadda dadkaas masaakiinta meesha joogaan haddii wax iskugu daraan ama shaqo yar u abuuraan, sababto qof maalin kasta wax ma laga sugi karo, mogta. Haddii Gacan bilaad maalin kasta ma la sugi karo.
Gacan bini'aadan, sax.
Haddii shaqo yar loo abuuro ama miis wax loo saaro qabo koleento ama wax un loo waxeeyo, la dhaho shaqeyso, qoyskaaga ku filnow, waxa maanta soo yeeshan ilmahaaga ku dabaro, saas waa laisku caawin karaa.
Hey Shariif, isla su-aasha haddaan kugu soo celiyo, Foos waxay tiraahday hay-adaha samafalka ay diiradda saartay, inkastoo marka dambe aan ka dhaadhiciyay. Haddana waxaa jirta annaga waxaan wax ka sugno inta badan hay-adaha. Dadka qaar xataa waxaa jira qaar dhaliilaya hay-adaha samafalka oo dhahay tacabkii sababa u joogsaday waa dadka lacagta markii noo la siiyo oo lacagta lagu biilo. Waa jiraan, inkastoo waxaan dhan ay isbedelka cimilada ay qayb ka yihiin, haddana Sidee ayaa dadka Soomaaliyeed la isugu fahamsiin karaa inay iyaga iscaawin karaan? Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican Marka sidee annagoo isku duuban oo Soomaali ah, gaar ahaan Soomaaliya federaal ay qaadatay, deegaanadan Hirshabeelle dadka ku dhibaataysan, sidee ayay ummadda ku hoos nool ugu gargaari karaan?
walaa tafaraquu." Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaan leeyahay Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri wattaqwa", samafalku isku kaalmeysta. Waxaan rabaa marka la yirahdo ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin way dhici jireen, aafooyinaa dhici jiray, kuwan ka daran ha ahaatee haddana gurmadaa dhici jiray.
Aad iyo aad.
Oo markay musiibada hal waqti ay tahay oo laga bixi karo, gurmad zaa'id waa dhacaa. Laakiin markay yihiin waxaan wax joogto ah oo dad soo barakacay ah, waxay u baahan tahay in system la sameeyo. Waxaan isleeyahay marka ururaa jiro oo aan dowli ahayn, civil society, waxaa jiro culamaa udiin, waxaa jiro dhalinyaro, waxaa jiro qurba joog.
Saas waa. Aad iyo aad.
Runtii intaas markii in la helo horta cid midaysan oo guddiga la sameeyo isugu jiro culamaa udiin iyo dhalinyaro iyo dad runtii waxgarad oo howlahana shaqo ku lahaay oo muxsiniin ah. Waxaa jiro meeshaan shirkado iyo hay-adaha jiro oo dowli aan ahayn oo bulshadana la shaqeysto una shaqeeyo. Ayaga naftirkooda markay dhibaatooyin ay dhacaan mar waa gurmadaan. Markii la mideeyo dadkaas, ummadaas, oo la helo cid mar walba u taagan oo ummadda ula hadasho, in ummadaas oo culama, waxaan qabaa culamaa udiin iyo haween iyo dhalinyaro guddi ah in la sameeyo u taagan mar walba baahidooda. Inaysan ahayn dhibkan waa dhib taagan, marka inaysan ahayn dhib oo mar dhacay oo laga gudbayo maaha. Waa dad baraka ah, goobihii ay kasoo barakaceen iyo sababihii ay usoo barakaceen qaarkood weli way taagan yihiin. Sidaas darteed waa in la helo marka members ama guddi u taagan ayaga xaalahooda barakaca keliya u taagan mar walba, oo dhinacna dowladda u tago, dhinac dadka Soomaaliyeed oo ganacsatada ah u tago, culamaa udiinka la sheergareeyo, qurba joogta la sheergareeyo, oo mar walba la heli karo ayaga in qaxooti marka ay dhacdo in wax loo qabto ama wax lagu daro, in ayagaas la heli karo, lala xiriiri karo muhiimay tahay. Waxaan qabaa oo kale runtii ilmahayna inta ay u baahan yihiin, ilmahooda u baahan yihiin.
Aad iyo aad.
Annaga naftirkeena deegaanka iyo dadka waa dad boqor ku ah inay iscaawiyaan, in la kor joogteeyo, laga warhayo. Waxaana dhihi karaa sida loo caawi karaa waxaa horta in guddi la helo dhinacyo badan isugu jiro oo xaaladooda mar walba u taagan, oo xaaladda barakacayaasha ama qaxootiyaashaas indhaha ku hayo. War sidaanay maanta wax naqdeen, sidaanaa loo baahan yahay, cidda ay la kaashan karaan ay la kaashadaan, maadaama hadalkooda ama warkooda uu yahay markaas dad masmuuc ah oo la dhegeynsanayo, loo fahansan yahay inay yihiin guddi dhinacyo badan isugu jiro una taagan guud ahaan barakacayaasha gobolka iyo gaar ahaan degmooyinka. Taasaan qabaa.
Waa mahadsantahay. Fikirkaada aad ayuu wanaagsan yahay, laakiin waxaa jira su-aalo kale oo ku daha qarsoon iscaawintaasi. Dadka qaar dabcan Soomaalidu intooda badan waxay soo mareen dhibaatooyin lixaad leh ayaa lasoo maray muddo dhowr, inkastoo dowlada isbedbedelay aan helnay oo federaal iyo kumeel gaar intaba, haddana waxaa barbar socdeen dagaalo sokeeye dalka ka dhacaan.
Aad iyo aad.
Dadka qaarkiis waxaa leeyahay micnaha reer Qansax iyo reer Qurac oo kale, muxuu ahayto, waa isuma galaan.
Si fiican.
Taas iyadana soo ma ahan caqabad taagan oo la rabo in laga gudbo?
Haa.
Sidee dadkan marka dib u heshiisiin waarto oo arrimahaas looga gudbo loogu heli karaa?
Runtii horta waa qodob aada muhiim u ah oo annaga ma u aragno wax dhiba maanta. Maraaxil badan oo jira waaye. Qofkii marka horeba in la yiraahdo yey yihiin ama yow yahay, oo dadka inta badan waxaa looga bixi karaa marka dhab u heshiisiin ama dib u heshiisiin guud bulshadan in laga sameeyo qaybaheeda kala duwan, las jeclaysiiyo runtii, loona fasiro, wacyigelinba laga sameeyo.
Si fiican.
In wacyigelin laga sameeyo barnaamijka ka hor, midaynta ka hor, in la wacyigeliyo dadkan waqti goobahooda lagu wacyigeliyo, ganacsigooda lagu wacyigeliyo, deegaamada ay joogaan lagu wacyigeliyo.
Aad iyo
It's a bounty. Waxaa kaloo jiro in loo bedelo fahanka laga heesto dhinaca marka laga shaqeynayo in dadka dad muslimiina oo diin la waaye, in loo bedelo caawinta walaalka aa caawisid in aysan ahaynin adduunyada keliya, Ilaahayna oo mar walba wax dhiib iska dhaafe markaa caqligaaga iyo maskaxdaada iyo juhdigaaga aa ku bixiso in lagaa abaalmarihayo maanta maalinaan ahaynin hadafka la tiigsahani.
Si fiican.
In gondhig bees looga dhiga kaas.
Maalinta qiyaamo la xusuusiyo dadka.
Maalinta Qiyaamo la xasuusiyo.
Si fiican.
Si micnaha aysan meesha u soo gelin yaa walaal ah, muslimkaa walaal ah, diriskaa walaal ah, Inaan ka boodno qodobkan kaloo ah heer qansax iyo heer quraacda, inay heer quraac taakuleeyaan. Wax badanaa adduunyo aan kusoo dhex jirnay, dhibaatooyin badan aan kusoo dhex jirnay.
Aad iyo aad.
Ilaa yowmina hada waxba ku toosi laayihiin, waa fahansannahay. Marka gaar ahaan marka issue-gan la rabo in laga shaqeeyo, in wacyigelin diiniya laga geysto wacyigelinta kaloo guud oo dadku inay dad yihiin, Soomaali yihiin, walaalo yihiin, intaas ay deeqda kana badan tahay. Saasaan qabaa.
Waa mahadsan tahay. Haye Foos, isla su-aashaasi, dabcan in ururo bulsho la sameeyo, hadda shirkado waaweyn jira, sax, muxsiniin ah, dadka waa laisu gargaaraa. Soomaaliya iska dhaaf dhexdeeda, waxaa laga yaabaa Soomaalida hadda tusaale magaalada Muqdisho kale, dagaaladan ka dhaca dalka, muxuu ahay, Israa'iil iyo Falastiin udhexeeya, Soomaaliya ayaa caawiso.
Aad iyo
Aad iyo aad.
Oo inta lacag la gargaar loogu aruuriya. Soomaalidu waa isjeceshahay, la iskuma haysto, laakiin waxaa loo baahan yahay waxay tahay dadka Soomaaliyeed markii loo fiiriyo meelaha banaanka ah, iyo inkastoo hadda ay yar tahay oo dadka faham badan oo fara badan, xataa social media qaarkood meelaha qaar laysku caawiyo ay jirto oo muxuu ahay to ay isticmaalaan, haddana marnaba Soomaalidu waxaa laga saari lahay qalbigooda qabiilka. Sidee ayaa marka loogu gudbi karaa oo dhinacaas kale loo aadi karaa oo dadka laysu macnaha la isugu walaaleyn karaa?
Oo qabiil dhan maskaxda looga tiri karaa.
Looga tiri karaa, ha, si ay isu caawiyaan.
Aad iyo aad. Horta tan qabiilka waxaa looga saari karaa dadkan in horta wacyigelin badan la siiyo.
Ko.
La wacyigeliyo horta qabiilka in laisku aqoonsado keliya.
Aqoonsada keliya oo
Maahan horta in laisku dila maahan. Qabiilna horta wax jira maahan. In wacyigelin badan la siiyo, qabiilkuna wax tarayn loo sheego, si inay Soomaali yihiin, isku dhiig yihiin laga dhaadhiciyo. Qabiilkanne xitaa aqoonsi ani ahaan waxaan taaganahaaba qabiilka naftigiisa. Qofku makuu dhahaa yaa tahay markii lagu dhaha gaal jeclaayo bulo ayooba dhihinbo Soomaali ah.
Inuu Soomaaliya ah lagu abuuro Soomaalida la
Haa. Soo wax waliba sooma qof haddii lagu dhahay qabiilkee tahay, ana Soomaaliya haddaad tiraahd, qofkaas meel kaa soo galo iyo cuqdad maku qaadaa. In qabiil oo dhan la afjarno waa jeclaa insha Allah, oo eri Soomaali ah keliya isticmaalno. Waxaan lagu afjari karaa in wacyigelin badan la sameeyo, in nabadoonada laga dhaadhiciyo, in dadkan isku keenaan, ay wacyigeliyaan, ay qabiil oo dhan meesha ka saaraan. Nabadoon kasta qof walba dhibaataysan wax u qaban karo. Qof walba Soomaali dhibaataysan inuu wax u qaban karo, oo bas qabiilkeeda keliya bas qof qabiilkaas ay doortaan nabadoon u ah wax u qabana oosan dhihin isna.
Waa mahadsan tahay, laakiin meel kale oo Shariif waa kusoo laabi doonaa. Qabiilkii ayay dowladdii federaalka ku dhisan tahay. Dowlad goboleedyada dalka ka jira qabiilka ayay ku dhisan yihiin.
Okay.
Haddii la yiraahdo sanduuq ayaa meel la dhigayaa, Soomaalinima ha lagugu codeeyo, dabcan biseelkaas weli nooma muuqdo saan qiyaasahay. Marka laakiin in yar in yar waxaa la yidhaha dalaalo in yar in yara loo helaa. Qofka xanuunku maruu kusoo booda, laakiin caafimaadka wuxuu u helaa si tartiib tartiib Marka soo ma habboona say kula tahay haddii dadka la wacyigeliyo oo si tartiiba loogu sheego?
Step step ah.
Maanta haddaad adiga xildhibaan rabtid, waxaa lagu leeyahay beeshaada ma ka socotaa?
Waxaa Soo martaa beeshaada soo marta.
Beeshaada nabadoonkii ma wadataa?
Nabadoonka ma wadataa, sax.
Shariif sidoo kale. Aniga haddaa xil doonta sidoo kale. Marka si tartiib tartiib ah in dadkii wax loo fahamsiiyo oo dhibaatooyinka uu leeyahay. Hadda maanta kumanaan dagaalo qabiil kusoo barakacay ayaa Kaamamka noo joogo
Way jiraan. Kaamam ku badan.
Aad iyo aad.
Ha, dhibaataysan. Marka ma kula tahay marka in si tartiib tartiiba qabiilka loogu gudbiyo? Qaabkeesay kula tahay?
Horta sida hore horta hadda dadku way dhaamaan, oo hadda 10% keliya waa laga yaabaa in qabiil weli maskaxdooda isku safgaraysa.
Oo 90 waa baxaa leedahay.
Haa, marka intaas dhiman insha Allah tartiib tartiib in looga saaraa rajeynaa.
Waa bixi doonaa.
Oo bixi doonaa.
Okay, waa mahadsantahay. Iyadoo xaaladahaasi aan ka soo sheekeynay ay ka jiraan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanadeen, ayaa haddana waxaa jira isbedel xoog loo dhinaca isbedelka cimilada ah, saameyn xoogana abaarahan. Waa 6dii sano, 7dii sano lasoo dhaafay, waxaa lagu qiyaasay dad gaaraya 70 iyo dhowr kun oo qof inay u geeriyoodeen macluul, abaaro iyo fatahaado iyo daadad rogmaday, waxayna weli waa taagan yihiin. Sidee ayaad isleedahay xaaladan isbedelka cimilada iyo saameynteeda? Kaliya annagana ma ahayn, caalamka ogtaa waxaa ka taagan gobolka California, waxaa ka dhaca waa aragtay.
Aad iyo aad.
Meelo badanaa marka qaarkeed sanadkii lasoo dhaafay Imaaraadka Carabta iyo wadamo badan biyo kusoo rogmadeen jira.
Wax badan oo fatahaado ayaa ka dhacay.
Marka sidee ayaad isleedahay arrimahan isbedelka cimilada oo looga sama bixi karaa, maadaama annaga warshado aanan lahayn oo hawada wasaqeeya, oo Soomaaliya warshado aysan lahayn, laakiin ay iska jiraan dhibaatooyin kale oo annaga aan sabab u nahay?
Aada umahadsantaha. Horta waxaa jira runtii cimiladan guud ahaan adduunyadan Ilaahay oo dhan way ka wada dhaceen, welina waa dhici doonaan, liannahu waqtigu sidiisu Iyo cimilka sida caadiga oo qur-aan ahaan ama aqoon ahaanba, bilaha iyo waqtiga way isjaraan. Sida isku jarayaan dhulkan waa wareegaha laleeyahay. Cimiladan wax badanaa ku gadaaman. Waxaa ka shaqeeya hay-ada international oo adduunkao dhan dhaqaale ku bixiyo oo Saadaaliyo.
oo wax saadaaliyo, wax qiimeeya.
Marka waxay yidhaahdaan waxaa jiro steps oo laleeyahay oo wacyigelin oo laleeyahay, war sidaas iyo sidaas haddii la sameeyo dhibaatadu cimilada waa sii badanayaan, ha laga digtoonaado. Waxaa ka mid ah in la leeyahay oo kale geedaha ayaan la jarin oo kale, dhuxulo ayaan laga shidin. Nabaad guurka qaybaha kamid a waxaa kamid a dhulalka sida caadiga oo aan tacab loogu talagelin oo iska dhuldaaqsi ahaa jiro. Waxaa jiro dhulal badan oo la jibihayo maanta la rabo bini aadamku inay si kale ay u adeegsadaan oo aan isqabanaynin cimilada iyo wax la sameynayana ma isqabanayaan. Qofku wuxuu fiiriyaa ama dadku waxay fiiriyaan.
Noo jilci. Noo nafahamsiiya.
Tusaale, hadda deegaankan in qoryo laga guro oo dhuxul laga guro oo laga shido dhibay ugu filan tahay, dhibay ugu filan tahay. Dhulkii hoodka ahay iyo deegaanadii oo dhan waa la wada mariyey. Waxaa la rabaa marka dhulkaas hoodka markuu yahay, dabeecad Ilaahay u abuuraa jirto oo ah iyo wax cilmiyeysan oo loogu talagalay inay meesha hood ahaato. Wax badanay haysaa, micnaha ay dhir ku taalo.
Iyo aad in dhir ku taalo wax badan.
Wax badanay haysaa.
Oo faa'iidooyina.
Annaga marka waxaa bulshada inta badan dadka Soomaaliyeed waxaan kasii raadinaa, gaar ahaan gobolkan, arrintaas oo Ilaahay talagal ugu talagalay iyo markii lasii fiiriyo sidii cilmiga adduunyada maanta uu sheegaya inay wax tarayso, inaan bedelno oo aan rabno inaan wax dheef kale kasoo saarno. Tusaale ahaan, in wixii la tiro dhibaa ka dhalahayo. Annaga waxaan fiiriyaynaa alla tacbo ama waxa laga sameeyo. Waxaan kaloon leenahay wasaqda. Waxaa jiro wasaqo, hay-adahana waa sheegaan mar walba, hadday ahaato kuwo oo badda ka imaahayo, hadday ahaato kuwo beriga ka imaahayaba. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin marka hore in laga fijignaado, wacyigelin guud la haysto. Runtiina aanan la marin hay-adaha ku shaqa leh waxyaabaha ay sheegayaanay leeyihiin ha laga digtoonaado, yaan la sameynin, waxaana dhici karo ay leeyihiin in laga digtoonaado. Sida la raba in ay uga shaqeeyaan iyo dhaqaalaha lagu bixiyane in lagu bixiyo deegaan walbo oo la gaarsiiyo oo la rabo. Waxay tiri mar walbana waa laga shaqeeya, haddana dhibki waa taagan yahay. Waxaa keenayo haddii ay noqoto waxaan in wax activity oo la qabahayo ay noqotana si saxa loo qabto, haddii ay noqoto wacyigelin laga sameeyhayo barnaamijkan, cidda u baahan iyo goobta u baahan in la tago laga wacyigeliyo. Waxaan rajeeyahaa dadaalada socdo wax dhib annaga gaarno ana ma aha, guud ahaan Soomaaliya way ka dhacdaa, adduunyaday ka dhacdaa, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay dadaalada hay-adaha caalamiga ee ku bixiyaan iyo sida looga faa'iideysto.
Aad iyo aad.
Saasaan qabaa.
Laakiin dhibka jir waxay tahay Soomaalida aamin ma laha, ma aaminayso wixii saadaal ah. Waa dad ahlu tawxiid oo ahlu diin ah, haddana micnaha waxay ku leeyihiin wixii dhici doona Ilaahay ayaa ku cilmi leh. Waa sax, la iskuma haysto, wax qof wax ogaan karo ma jirto, laakiin waxaa jiro wax un xoogaa khuraafaada oo la saasaadaaliyo oo sidana isku soo aadaan. Hadda Tusaalahaan shir ka dhacay magaalada Addis Ababa waxaa looga hadlayay arrimahan isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinka iyo abaaraha ka jira.
Saas waay.
Waxaana la sheegayaa in roobabka guga la sugayo ay isu bedeli doonaan abaar la yiraahdo Ileyna. Marka qofku sheegto wuxuu ku leeyahay adiga raalli ilahay agtiisa maa ka timid. Wixiina wax muuqdo oo dhacayo waaye. Marka toos sidee kula tahay Soomaalida waa looga dhaadhici karaa waxyaabaha caalamka ay ku dhaqmaan oo mararka qaarkeed la saadaaliyo?
Horta aniga Soomaalidaanan xoogaa waa madax adagnaa. Inta lagugu dilaa kale hadaa dhaano waaba aadnaaba.
Meesha waa soo fiirina camal.
Haa, meesha khatarta ka jirto waa jecelnaana.
Waa gartay.
Saasay tahani kulli horta dadka dad badanoo hadda wax badan iska bedelo, madax adeegii badan ma jiro. Ani ahaan waxaa looga dhaadhici karaa qofka in la wacyigeliyo, loo sheegay khataraha jiro. Maanta dhan qofka hadaa wacyigeliso, wixii jira u sheegtid, waxaa laga yaabaa inuu qaato.
Sax, wacyigelinta la badiya.
Haa, wacyigelinta la badiyo.
Oo dadka ha lagu celceliyo.
Ha lagu celceliyo si ay ku qaataan. Ayaan dhexdaas hadda khatarii dhacaayo oo webiga ha laga guur markii la dhahay, dad badanaa ogaa diiday, gadaal dambena ka guuray.
Biyina isu rogmadeen.
Biyihii soo rogmadeen.
Oo webiga hareerihiis labada dhinac, sax. Shariif, markii loo fiiriyo webiga Shabeelle waxa uu kasoo baxaa Etoobiya, wuxuu soo galaa gobolka Hiiraan ilaa iyo uu u gudbo degmada Afgooye oo gobolka Shabeellaha Hoose dhinacaas Balcad markay u gudbiso. Wuxuu maraa degmooyin fara badan oo ka tirsan muxuu ahayto Hirshabeelle.
Saas waa.
Mararka hadda wuxuu Ka mid yahay mararkii biyihiisa uu aada u naaqusayeen, inkastoo weliga istaabiid fara badan uu soo maray, mar ay noqotay xitaa in laga waayo wax biyo ah, marna uu karaarka jabsado. Dadka intooda badan waxay yidhahdeen waxaa u sababa kanaalka Shiinaha oo la dayactiro. Maxaa soo kordhaya ayaad isleedahay kanaalka Shiinaha haddii la dayactiro? Ma dhulkii baa la tacbayaa? Waxaa kaloo aan kusii dari lahaa in hay-adda FAO ay u sameysay kanaalo badan laga qoday degmooyin fara badan oo ka tirsan Hirshabelle. Tacabkiina haddana aad ayuu u liitaa. Abaar ayaa jirtaa laleeyahay. Dadka naftirkooda soo qeyb waa ka yihiin, soo lama dhihi karo abaarta inay dhacdo? Maxaase kanaalkaas uu soo kordhi karaa maadaama hadda wejigiisa hore la bilaabayo?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Labadan su-aal ka hor waxaan rabaa inaan ku daro su-aashii hore. Dadku waxay leeyihiin markii wacyigelin la sameeyo ama saadaalinta ay timaado, ayaga maa Ilaahay oo Ilaaha ku shuqul leh, xaq Ilaaha ku shuqul leh, laakiin waxaan rabnaa inaan isku sheegno dadka tusaale yaraa la siiyaa. Aniga maanta shariifaan ah, cirkaan inuu roob da-ay inuuna da-in waa kala ogaa, dadka Soomaaliyeedna waa kala ogyihiin.
Aad iyo aad.
Markay marna uu soo madoobaana, marna waa iska.
Maxaa ku ogaatay? Maxay ku ogaadeen? Waxay ku ogaadeen cirkaan inuu saxaabti lagu ogaayay ay bedeshay, daruur madow ay timid, ay di'i rabto. Waxaan rabaa dadka inaan u sheega marka cilmigan la leeyahay laga yaabo 20 maalmood, 10 maalmood kadib dhibaataa dhacayso, kaas ayaga ay fahansan yihiin cilmigoodii baldhaartay waaye.
Oo la weyneeyey.
La weyneeyey, la fahmay iraadada.
Teknolojiya lagu daray.
Technology lagu daray, ina dayax oo wareego oo kullun fii falakin yasbaxuuna oo xidiguhu ay badan yihiin. Waxan waa juqraafi iyo saynis waaye. Waxaanoo dhanne diinta Qur-aankay ku jiraan, Qur-aanka Kariimkay ku wada jiraan.
Intooda badan haa.
Marka dadka waxaan rabaa waxaa adiga fahmi kartid beriga nimaan ku dhahayo Allahu akbar, intuu joogaa wuxuu ku leeyahay dayma sama roobaa ka da-ow, saar saara ma hadday roobaa ka da-ow ku leeyahay.
Asoo cirka le fiirinaya keliya.
Asoo cirka la fiirinayo.
Muxuu ku dareemo waa wuxuu yaqaanaa hilaaca dhacow haaya.
Cabirka.
Mar wuxuu ku leeyahay daruurta waa wareegay, roobka waa wareegto ku leeyahay intuu joogaayde. Beerow fashtaa ama xoolow raacdaa. Cilmigaas inuu fahmo halahaas maxaa koosgareeyey? Waxaa ku gadaama dhaqanka uu ku dhex jiro.
Dhaqankii hore oo awooyiska soo gaaray ayuu haystaa.
Waxaa waaye marka xoolahaas xoolaaleyda waa sahnayaan, waa guuraan. Beeraaleyda xilligay sugaan, taargaday u taha inuu cirka waa wareego, waa intuu ka da-o waa uu yidhaahdo.
Iyo sacaha habeenka siciya.
Sacihi.
Iyo lixaha.
Fiiri, sacihi iyo waa saddex iyo saddex isdaba taal waaye. Waxaan naqaanaa kuwo kaleento oo toddoba xidig waaye. Cawada fiiri, waqooyi mar walba jiraan, socotadaa ku socoto waa labo labo afar ma tahay? Labo.
Lix.
Saddex, hal xabaa marka u dambeeyo waa isdaba socdaan ul waay. Weligaa markaa safrayso waqooyiga degahaas haddaa aragto intaa jirtaa waqooyiga u socotaa, hubaal waay, meelaa ahayn ma maraan.
Macnaha waa lagu socdaali karaa.
Ha. Waayahe marka kii iskuul bartay, jaamacad dhigtay, jaamacad kale aada, mister cilmi baaris sameeyey, aqoontoodii leh, maxaa diidaya hadda inayna yidhaahdaan war sidaa iyo sidaana maalmaha soo socda ama laga yaabaa inay dhacdo, inaan taxadir aan galno, hay aan dhahno, maadaama ay ina sheegeen ay dhacday mararka qaar.
Dhowr jeer.
Ma umaleyhaynin, ma socohayso.
Aad iyo aad.
Su-aalaha ayaan u gudbaa.
Haye.
Kanaaladan la qoday iyo FAO webigan waxay ka saacidayay wax badan, weliba mashruuca hadda.
Sabuun hanoo dambeeyo.
Haye.
Micnaha arrinta waxaad iga hadashaa Soomaalida abaarta gacmahooda waa kulligii waa ku keensadaan, sababtoo ah dhulku ma yara, dhulku waa dhulkii, kanaaladan waa la faagaa. Marka laga soo tago kanaalka Sabuun, si kanaalka Sabuun ma ahayn kanaal laga waraabo ma ahayn, wuxuu ahaa kanaal nafisa.
Kanaal Nafisa.
Laakiin kanaaladii dhammaan waxaa wada qoran, wada qodan ee kanaaladii tacabka lagu yaqiinay. Haddana markaa fiirisa beerihii wax tacaba ma saarna, kanaaladan biyay leeyihiin. Marka dadkan deegaanada Hirshabeelle degan abaaraha naftirkooda iyagaa gacmahooda ku keensado oo waxqabad aysan rabin, soo lama dhihi karo? Maxaase u sababa tacab la-aanta?
Waxaa u sababa, waxaa la dhihi karaa horta dadku waa madax wareereen. Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose taariikhda iyo sida aan ognahay waxaa waaye Soomaaliya oo dhan sida caadiga gobolada markii la qaybiyo wax anfaqa ka bixi jiray. Horta wax badanaa meesha ka baxay. Shala tayadii wax soo saar kala heeday maanta ma laha. Istaraatiijiyadii u tiila shalay ee meesha ay hoos tegaysay iyo cidda ka kontaroolaysay iyo wixii ku baxayay ma lahaayo.
Si fiican.
Jibaalka anaa lahu kuleeyahay aninkaa. Waxaa kaloo jirto amba wareer dalagaa dhacay, liannahu xilli waxaa la wada dhigaa galey, xilli waxaa la wada dhigaa bariis, xilli dalag wuu tiro badan yahay.
Sisin.
Sisin waa badan yahay, loosaa la tacbadaa. Waxaa marka jirto annagoo inta badan waxaan raadinaa qaraa la tabcaa, Qiyaasaa lasii sameeyaa dalaga.
Aad iyo aad.
Mar waxaa jiro labada xilli xilli uu kala fiican yahay oo galleyda markii la tabco roobka lagu falo. Annaga waxay fiiriyaan dadka maxaa loo baahan doonaa qara haddii la dhigo 4 bil kadib, muxuu gooyhaa oo kusoo baxa, qoraxeed ma tahay?
Soo aadi karaa.
Sisin meeqay kusoo aaday?
Mise roobley naqanay?
Mise roobley naqee amba wareeraa dhacay. Waxaa keenaya hunguriga tirada badanne iyo aqoontiaan jirin. Adiga markaa wax saadaalihaysid waa inay aqoonteeda jirto inuu 6 bil kadib qaraha qaal naqanayo ama sisinta ay naqanayso $1.5 kiiladii. Waa inaa fahankeeda aa hayso, aa la socoto cimiladii, aa la socoto dhulka hadda suu u qoyan yahay, ma ka baxe, ma u adkaysan kartaa, roob maa soo socdo. Waxaan u sababayaa marka dadka quluubtoodii oo tacbatadii ma midaysna. Kow, ma jiraan shirkado gaar ah, shirkado ama iskaashiyo gaar ah
Iskaashatooyin gaar.
oo sida saxda ee loo hoos tago oo dirisnimo ma jirto. Dalag la wada dhigto oo la wada filo kara maanta hadda ma dhihi kartid geliyaa soo go-ey. Xaaladan waa lagu jiraa. Waxaan ku naqiina xilli walba inuu dalag soo go'o sida caadiga ani aan gartay markaan soo weynahay. Marka aqoon badan iyo dhaqaalo badanaan jirin ay bulshadii tacabka ahaydna waxay rabtaa waxa ay tacbayaan wixii ay sii goy doonaan inay ku qiyaasaan, ay ku dhigaan. Waxaa kaloo jirto keliyada waa la qodaa, mar walbaa la qodaa, hay-adaa qolo, dhaqaalaha lagu baxshaa.
Aad iyo aad, weliba dhaqaale aad u fara badan.
Waxaa loo baahan yahay marka shaqadaas la qabtay in la ilaashto
manaafacaadkeeda.
Manaafacaadkeedii. Sida caadiga guddi la sameeyo, laga kala dambeeyo. Fiiri, waraa maanta haddii biyo laga cabaayo ama xoolo laga biyisiihaya, guddi leh.
Guddi loo xoogaa.
Annaga waxaa naqaan marka waxa la yidhaahdo kaliinti in aniga weli laga baxay ma ogi. Ninka waa faraha u qaybiyey biyaha sida ay u kala horeeyaan.
Yeersin, yeersin.
Yeersin iyo Waxaan rabnaa waxaas in laga baxo.
Yeersin ha.
Farahan buundooyinkan dhaqaalaha la gelshay horta in la helo cid ilaaliso, qaadatana mas-uuliyadda.
Si fiican.
Waxaan haddii la wada lahaado, xaqiiqadaan rabnaa inaan sheegno.
Mas-uuliyad macnaha muxuu wadartaas guud.
Lahaasho wax la yidhaha waa inay jirto. Lahaasho. Waxaan ognahay xoolaa biyo cabo.
Ko.
Socoto oo noocyo duwan oo dadka.
Yeersinka muxuu beeraleyda ka hadlayay?
Beeraleyda waxba ma ka hadlayne. Asiga wuxuu yidhaahdaa biyaha noo soo deey.
Biyuu Kaltamiya biyuu kaltamiya.
Wuxuu yidhaahdaa lamada far, far heblo beer heble iyo beer heblo beer heblaa horeyso ku kala siiyaa.
Ha, nacam.
Intaas marka laga baxo, waxaan rabnaa shaqadan la fuliyey oo buundooyinkan la dhisay, guddi ma jiraa oo korjoogteeyo oo ilaaliyo buundooyinkan saan u dhisan yihiin, sidooda maxaa hayaan, yaan la duugin. Fiiri, markii keligaan la qodo oo iyadoo oo xoolaha laga biyisiiyi jira meesha la yidhahdo xiintoyda, aan inay xoolo soo biyisiiyo oo isku qanciyo inaan kalankan ku daadiyo, kanaalka inaan ka biyisiiyo 100 sacaad.
Oo kanaalka sii duugmo ama oo qarjabo.
Waa qarjaba.
Waa ku fahmay.
Waa duugma. Waxay kamid tahay waxyaabaha oo wixii la qabtabo
Beeraleyda sidee kanaalka wuu buuxaa, beer ku cabaysana ma laha, amba beerta waxaa loo sameynaa biyaa lagu shubaa, coosaa laga dhigaa, tacabkaa meesha ka baxay.
Waatan meesha ku jirto. Dadka haddana miday prefer sameeyeen, doorashaa la sameeyey. Wuxuu ku leeyahay niyo misaga ku firdhe. Fiiri, ma aha masiga ku firdhe wax la cuna ma raadiyo waayo. Waxuu rabaa hal waraabaa ku dhacay, waraabka lamaad waa ka badan yahay. Waxuu rabaa 7 milyan iyo 8 milyan inuu ku gado ama 12 milyan.
Oo lacag dheeriya qaato.
Haye, waxaan leeyahay iidey, iidey waxaa laga wadaa coos.
Ha, ku sax ku
Beertaan markaan 3 sano coos ka gato aniga, 3da sanoo kale markaan raba inaad tabco maqaylaa, hadday wax dhali weyso, beerta anaa ku dheelay.
Adaa ku dheelay.
Coosleyaan ka dhigay. Ma bacrimiyo waaye, wax ma siiyo waaye. Guud ahaan marka waxay hoos imaahe shalay isku tashigii tacabka waxa laga aaminsanayay moralki iyo wax dheef inuu yahay, maanta maaha. Jihooyin kaloo badanaa iska dhacay, sida hadda waxyaabihi daata lasoo qaado oo laleeyahay samafalayaasha waxaa lagu eedeyhaa in dadka qaarkood ama tacabkii oo yaraaday.
Oo iyaga dadku lacag ay siiyaan $100 qof kale telefonka loogu tuuro, sidaas inuu baqaar waxa uga soo qaato ama kaar la siiyo oo
Dadka qaar aragtiyadooda say yihiin waaye 100-kan dollar adiga qaaday, gurigaaga joog. Qof la dhahay ana hadda ma ogi oo la yiri boqolaa lagu soo tuuray, joog.
Ee beerna aadin.
Ani maxaa diidaya 100-ka laysoo tuuray inaan afar yaambana tosh oon tunto halka saaca xagga iigu yaalne 400 waaye aan falo? Ani ma samayn maa la yidhi, ma lay dhihin.
Absolutely, meelay ku taalma jirto.
Waxaa jira marka faham qaldan. Faham qaldanaa jiro. Dadka lacagaa la siiyaba waa loo fududeeyey beertii oo waxaa laga baxshay abuurkii.
Xataa Farta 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 lacagaa lagu qoraa.
Fartiyaa loo qoday. Marka wax dhaliil ay qaadan karto hay-adada samafalayaale ma jiraan. Ninkaas waxaa layidhi shiidla ku faayo, shabeelle ku faayo. Nin shalay meeluu u dhaqaaqaya jirin, shalay meeluu u dhaqaaqaya kamana go-nayn inuu dhaqaaqo.
Beriga 100-kii dollar oo joogtaa ninkii hay-ad ay siisay waa mahadsan tahay ha yidhaaho, liannahu asoon shala dhaqaaqi karin beriga $100 qofka waa dhaqaaqi kariyaa.
Kaalmuuba helaa leedahay.
Miisow dhigi karaa biyo walaxow oo dhinahow ta fiiri laba.
Waa shaqa abuur.
Shaqa abuur waay, shaqa abuur waay.
Sheegtaa, sax.
Ayaga hadday u fasireen marka waana ogaa doontaa mashaariic badanna waa go-een oo saas dadka ay sheegayeen. Kuwa Haddana waa yaalaan waana go'i doonaan, laakiin micnaheeda maaha beriga cid kuu diyaarsan ma jirto.
Qaarna waa jiraan.
Beriga haddii dhaqaale lasoo aruuriyey lagu siiyo jaaniska, haddaa wax uga faa'iidayso weysid, ha isdhihin maalin walbaa la imaanaa saana waxaa isdhihin.
Xareed maalin walba banaan ma taalo.
Banaan ma taalo. Aniga ka Shariif ahaan waxaan qabaa dadku ayagaa u ah asalka inay tacabka yaraado lagana jeesto. Sababayna waa kugu daray.
Waa mahadsantahay. Hayse arrinta Sabuun.
Arrinta Sabuun wax badan oo badanay u tiriyay dadkan iyo deegaankan guud ahaan. Waana sheegaa A B 1 2 3 aan leh. Waxaa yaraa doona insha Allahu tacaala. Horta meeshaas haddii la helo ay fadhiisato.
Waran fatahaada.
Fatahaada ma jiri doonaan sida looga bartay dadka naga waaweyn iyo qoraalka yaallo. Adduunyada Ilaahay mar oo webigan musiibo la-aan ama dhibaato aysan soo food saari jirin, maadaama aan ognaha meesha uu kasoo baxo. Ma jirin. Waxaa lagu kala duwan yahay waa loo diyaarsanaay xilli dowladaa dhisneeday, wasaaradaa dhisnaay. Mar arxan laysku fali jira ma jirin. Haddii oo dadka hadaladooda ay leeyihiin biyaha waa nagula soo gaabiyey mar, marna korkaa noogala soo shubay, ma jirin mar laysku roonaay. Waxaa kala badnaay shaqada laga hayay iyo xilligaas responsibilityga laga qaadahayay iyo Mas-uuliyadda xilligaas la hayay.
Iyo mas-uuliyadda xilligaas. Aad iyo aad.
Dhibaato badanaan marnay xilligaas kadib oo dadka Soomaaliyeed beriga in looga sheekeeyo aan u baahnayn.
Aad iyo aad.
Waa waxa hadda aan ku jirna wixii keenay dhibaatada. Marka waxaa keenay, waxaa jirtaa layidhi dhowr iyo toban il ay dadka yaqaanaan, dowladuna taqaano, xog baarista iyo istaraatiijiyada marka wasaaradaha beeraha laga shaqeeyana ku yaallo. Bariiska xilligada la tabci la ogyahay oo ahaa jiray biyaha hadday soo bataanna nafis. Biyaha hadday soo bataan Nafis.
nafis.
Hadday yaraadaanne dib loo isticmaali karay ama loo isticmaali jiray. Beriga waxaan qabaa haddii hawshii la qabto, insha Allahu tacaala, waan rajeeyaa bulshadan wax badan ee uu oon qabtay u daalanayday. Waana wada rabaan, waana bilaabay hawshiisi.
Sax, Ilaah nagu guuleeyo.
Ilaahay ha nagu guuleeyo, waana rajayaha inuu guuleyso doono. Xilligaasaa dadkan ugu dambeyn doonto biyo yaraado iyo biyo fakado dhinacaas.
dhinaca abaarta wax soo saarka ma Kordhinaya isleedahay?
Waa kordhihaa. Sababtaan kuu sheega hadda 4 3 sano isku xigtaa go hayaan beero aseentayaal Maxaa koosgariyey?
Beero qaar, haa, nacam. Waa fatahaadaas.
Fatahaad waaye. Ilaah baan kugu dhaariyay, haddii fatahaadaas maanta laga gaashaanto ama meel looga maarma la heli lahay, imise dhaqaalaha dadkan iyo deegaankan soo geli lahaada.
Lacag aad u fara bilyan aa ku khasaarto.
Inti in u badanoo Inti inteedii kaloo faa'iidaheed oo khasaaraheeda dadka gashay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kasoo kabo, hana u dhib saamo dadkan, waana tacbahayaan.
Hana u dhib dhaamo.
Hana u dhib dhaamo.
Aad iyo aad.
Intaas in lamidoo faa'iidaha la gaaraa. Marka galiyaa la tacbaa, diiraa la tacbaa, sisinaa la tacbaa, qaraa la tabcaa, qudaar noocyadeeda kala duwanaa la tabcaa. Walaxaa go-ay iyo biila-aanaa jirtana ma la dhihi doono insha Allahu tacaala, waa haddii aan helno arrinkaas.
Kanalkaas waa masata. Heer gabagaba ayaan maraynaa, qadadka taleefanada ayaan furi doonaa. Foos, dabcan Soomaalida waa dad is yaqaano, waa dad walaalo ah, waa dad ehel iyo qaraabo ah, waa dad wada dega, waa dad danka wada wadaago. Haddana mararka qaarkeed waxaad arkaysaa sababahan isbeddelka cimilada iyo fatahaadahan siday u dhaceen intooda badan waxaa laysku haystaa xuduudaha sohdimaha ah iyo dhinaca beeraha iyo waxyaabo la mid ah. Sidee ayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaadna ogtahay in dalkan ama dhulkan waa laga wada tegaya, dhulkaa loo dhamaanaya, qof walba waa uu dhimanaya. Maantana wuxuu jecel yahay inuu qofka walaashiisa, walaalkiisa amba walaashiisa uu ka sadbadsado. Ha, sidee ayaa isleedahay marka Soomaalida waxaasoo dhan waa looga nadiifi karaa?
Okay, waa mahadsantahay. Horta adduunyadan qof walba 2 mitir oo keliya
uu ku leeyahay.
Waxaanoo carareen intaan noolaan leewaa mar haddaad dhimatid, qofkii kaaga dambeeya iskale.
Si fiican.
Marka ani ahaan waxaa is leeyahay dadkaas waxaa looga dhaadhicin karaa mase waxaasoo dhan looga suuli karaa oo looga suuli karaa in nin waliba horta qof walba horta su-aasha si fiican maan u fahmin, ma dad oo isla dhashaa mase Soomaalidi?
Maya, dhammaan Soomaaliya, geeyi Soomaaliyeed.
Ah, okay, yani sooyin beere mase sooyin guryo?
Tusaale, fatahaad ayaa soo baxday sanadkii lasoo dhaafay ilaa hadda ayay taagan yihiin.
Just taagan qabo.
Fatahaadahaas waxay biyo geynayaan meel aan biyaha geli jirin oo aada u fog.
Sax.
Nin kastana wuxuu raadinayaa dhulkii cusubka ahaa si uu Markaasa biyaha galeen si uu ugu faa'iideysto cuseebkaasi.
Meesha biyaha galeen. Sax.
Marka dadkana markii loo fiiriyo, markii la fiiriyo tirada Soomaalida intay ka kooban tahay iyo dhulka baaxadda lay ku fadhido, dabcan nin kastaba wax ka badanaa gaaro, waa kasoo helaya xataa.
Aad iyo aad.
Haddana dhulkaas inta qoyaanka uu ku jiro ayaa micnaha caqabado fara badan layskala kulmaa. Marka sidee dadka Soomaaliyeed looga dhaadhicin karaa in muxuu ahayto waxaas ay ka tagaan oo ay iswalaashadaan oo ay danooda gaarka ka raacdisadaan?
Okay, waxaa looga dhaadhicin karaa horta qof walba shalay meesha intay biyaha gelin ka hor wuu noolaa.
Aad iyo aad.
Meelna wuu lahaa oo tacbanaya.
Aad iyo aad.
Maadaama hadda meeshaas haddii biyaha galaan, haddii meel weyn too biyo galeen, waxaan dhihi lahaa in lis dil ma fiicna, isla wadaashada fiican.
Si fiican.
Wax oo la cunaayo laga dhimanayo in laisku dilina ma fiicna.
Sax.
Waxaan dhihi lahaa marka dagaal ma fiicne, wiilaa ku dhashta, wiilaa ku dhinta, mana wiil kuma dhashto. Waxaa looga suuli karaa horta qof walba nabadoon oo leeyahay. Hadda waxaan qabiil walba nabadoona lagu dhaqaad baa ogtay.
Sax.
In nabadoonadii wixii khilaafkaas saas uu imaado kaleeto eena ka gaabinin ee ka aamusan, isla markaas qofkii qalad ka galay ama qofkii qof dhibaateeyo isla markii tiirka la saaro, isla markiiba lasoo qabto, qof kale aan loo dilin. Qofkaan markuu qalad galo oo qofkan dilo ama qofkan dhibaato u geysto, Haa, isla marka qofkaas in qabiil kaleento ama qof aan wax haleynin loo dilin oo isla qofkii wax haleeyay la keeno si loogu gudbo.
In dadka shareecada Islaamka lagu dhaqo macnaha. Si macnaha oo arrinta aarsiga iyo qabiilaadka iyo ciifada laysu hayo meesha uga baxdo.
Haa, waxay ugu bixi kartaa qofka marka adiga maanta wax dishid, haddii adigoo lagu wada lagu keeno oo yiraa waa kana qofkii wax dilay, saa ka yeelinaysin ka yeesha, waxaa dhammaanaya dagaala sukeeyo.
Dagaalada sukee meesha ku baxayo, macnaha qof walba wuxuu ka cabsanaa in berita la keeno.
Haa, berina qof walba wuxuu ka cabsanaya intii kala geeyo.
Waa mahadsantahay. Qadadka taleefanada ayaan furi doonaa insha Allah, waan isugu soo laaban doonaa. 91 48 66 ayaad naga soo wici kartaan si barnaamijka aad ugu qeyb qaadato, iyo weliba 061 744, 0618556262 ayaad naga soo wici doontaan haddii Allah awooda la ogolaado, si markaasi aan barnaamijka muxuu ahayd uga qeyb qaadataan. Waxaad naga soo wici kartaan 0618556262 iyo weliba 91 48 66, si markaasi aad fikirkaada barnaamijka uga qeyb qaadato. Su-aasha aan isweydiinaynin waxay tahay: sidee ayaa ummadda Soomaaliyeed loo midayn karaa, isu garab istaagi karaan oo ay u noqon karaan si markaasi dhibaatooyinkan lixaad kale aan uga baxno? Sidee ayaa ummadda Soomaaliyeed aan uga dhigi karnaa dad mid ah oo muxuu ahayto dhibaatooyinkan lixaad kale ay ka baxaan? Waxaad naga soo wici kartaa 0618556262 iyo weliba 0615914866. Dhegeystayaasha qadka u furan yihiin. Inta ka horeysana waxaan su-aalo sii weydiin doonaa martida maanta. Mukhtaar, barnaamijka maanta ayaa kugu horeysa inaad ka qayb qaadato dabcan adiga iyo Fosba. Ma jiraan waxyaabo tale iyo tusaalooyin aad barnaamijka isleedahay waa ka maqan yihin lagu soo kordhiyo?
Barnaamijkan horta waa barnaamij aada u fiican guud ahaan bulshada gobolkan iyo deegaankan gaar ahaan. Waxaan rabaa horta wareysyadana waa arka dad wax ku ool ah oo waaqici ah oo fahansan waayo dadka laga wareysto. Runtii marka waxaan dhihi lahay dhinac kale haddii ay suurtagal tahay ayagana in lagu soo daro.
Maxaa kamid ah
Waxaa kamid ah disability oo kale.
Dadka cuuryaamiinta ah. Aad iyo aad.
Liannahu duruufo badanaa jiro, waxbay kala socdaan, waa dad caadiya marka laga reebo inay disability yihiin.
Aad iyo aad. Bal dhegeystahan fiirin. Halo walaal, magacaada, halkaad naga soo wacday?
Magacaygu waa Xasan Cabdullaahi oo joogo gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Dhaayfo.
Haye, deegaanka Dhaayifo, haye.
Aha.
Haye, kusoo dhowo barnaamijka horowgal.
Bulshada Soomaaliyeed waxaa loo miday karaa wacyigelin badan la sameeyo, warbaahinada laga sii daayo wacyigelinta, sidoo kale la sameeyo shirkadaha gaarka loo leeyahay oo kale oo lagu la yiraahdo sii daayo aan wacyigelintan. Sidaas ayaa lagu miday karaa bulshada Soomaaliyeed.
Si ay dadka isugu kaalmeeyaan.
Aa.
Waa mahadsantahay. Sidee ummadda Soomaaliyeed lagu midayn karaa si ay isugu kaalmeeyaan maadaama abaaro ba'an dalka ay ka jiraan? Waa mahadsantahay.
Su-aasha miiska noo saaran ayaa waxay tahay: sidee ummadda Soomaaliyeed isu caawin kartaa maadaama abaaro ba-an dalka Soomaaliya ay ka jiraan, si midnimo ah? Barnaamijka waxa uu noo maraya heer gabagaba ah. Marka waxaa leedahay bulshada disabilityga laga qaybgeliyay. Aad baad umahadsantahay. Haye Foos, adiga fikirkaaga adoo soo koobaya waqtiga nahayo dartiis.
Okay, macnahe waxaan ku fikirahay Bashaar.
Shariif.
Aan Shariif.
Haye.
Oo barnaamijka wax badan aan la socday, marka intaas keliya ka dhiman.
Waa macnaha dadka disabilityga lagu soo daro si kaalintooda ay uga qayb qaataan.
Lagu soo
Leanna odayaal dhaqameed aragnaa, haween waa aragnaa, dhalinyaro waa aragnay. Waana waxa
Waa tale aada u haboon, waana lagu soo kordhi doonaa.
Insha Allahu tacaala.
Barnaamijkana mar walba waa la soconaa marka.
Waa gudoomiye, aada umahadsantihiin, fikir aada u fiican waaye. Tan iyo barnaamijkan mid lamid intaan dib dambe ugu kulmi doona, haddii Allah wadala ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Si berrito waxaad ka dhegeysan doontaan isagoo rogaal celisa, muxuu ahay to Radio Wadani ee magaalada Beledweyne iyo weliba Radio Balcad. Sidoo kale cidduu maanta seegan waxay kala socon kartaa barta Facebook aan ku leenahay ee Helow.